Waxaan tijaabiyey baabuurta u kala goosho magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari iyo Nairobi. Waa 1 saac oo subaxnimo, waxaana ka baxayaa magaalada Mandera. Waxaan sii mari doonaa mid ka mid ah waddooyinka ugu xun gudaha dalka Kenya. Baabuurkan aad baa loo buuxdhaafiyey, wuxuuna wadaa in ka badan rakaabka loogu talagalay. Kursigayga qof kale ayaa ila fadhiya oo halkan caadi bay ka tahay. Waddada waa wada dhagaxyo iyo boor. Shacabka Mandera way rafaadeen. Inta badan dhulka waa wada cidlo oo way adag tahay inaad aragto qof socdo. Buuro wada awaar ah ayaan sii marnay. Cabsida ugu weyn aan dareemaynay waxay ahayd in baabuurka naga hallaabo. Saacad kadib waxaan istaagnay baadiyahan kadib markii nin oday ah oo baabuurka nala saarnaa uu kaadi dareemay. Qur'aan ayaa naloo shiday si uu Ilaahay nooga badbaadiyo shil iyo dhibaato kasta oo na qabsan karto. Halkan xawaaro aad ah laguma socon karo. Arigaas ayaan waddada ku sii marnay. Caanaha ariga mala cabaa. Baskaas waddada ayuu ku hallaabay. 60 sano ayay Kenya xor tahay. Maxay tahay sababta waddadan loo hagaajin waayey? Saacado kadib waxaan soo gaarnay magaalada Ramo. Halkan laami ayaa ka bilowdaa, wuxuuna gaari doonaa magaalada Ceelwaq. Lo, geel iyo dameero nin isku wato ayaan sii salaannay. Rakaabka baabuurka saarnaa ayaa ii sheegay in meelahan ay ku jiraan dad ka tirsan kooxda Arsenal ayna weerar ku soo qaadi karaan baabuurka. Tuuladan waxaa la yidhaahdaa Gaari, waxaana ku arkay maamadaas Kenyaanka ah oo ku ganacsanayso. Kenyaanka kale waxaa loogu sheekeeyaa in tuulooyinkan aysan nabad ahayn, balse waa waxba kama jiraan. Gaari, baabuurka ayaa nooga hallaabay. Waa wixii aan ka cabsanaynay. Waddo xumida dhibaatadaas ayay leedahay. Next waxaan imaanay magaalada Ceelwaq. Halkan daqiiqado ayaan ku nasanay, kadib waan sii soconnay. Jidkii xumaa ayaan mar kale noo bilowday, waxaana ku tegi doonaa magaalada Wajeer. Anigu already daal baan dareemayey. Waxaan ka shallaayay sababta aan diyaaradda u raaci waayey. Ogow, tuulo kasta waana lagu baarayey oo waxaana la weydiinayey sharcigeenna. 8 saac oo duhurnimo waxaan imaanay tuulada Kutulo. Halkan dadka u kala safro Nairobi iyo Mandera ayaa ku nastaa kuna tukadaa. Hilibkaas iyo jabati ayaan ka iibsaday. Aad bay u macaanaayeen, balse shaaha waa may. Waan ku lalabooday. Waa biyo sokor laga buuxiyey. 500 ayaan bixiyey, waana ka soo baxay. Tuulooyin kale ayaan sii marnay. Geel iyo reer miyina waan sii aragnay. 11-ka galabnimo ayaan gaarnay magaalada Wajeer. Alaabteenna waxaa wada qabsaday bus iyo wasakh. Halkan saacad ayaan ku nastay, kadib 1 saac oo maqribnimo waxaan soo raacay baskan. Baska sidoo kale waa lasoo buuxdhaafiyey oo waxaa soo raacay in ka badan dadka loogu talagalay. Part 2 la socda.